Odayganaad ka hadlaysa gurigaygii buu fadhiyo, Ilaahay ugu ogi albaabkiisa iyo albaabka hooyadii ba iska soo horjeeda. Subax kasta wixii u gelaya saa u eegna muxuu samaynayaa? Kantarool baa saaran ilaa cuntada loo geliyo aan baadho looma geliyo. Baalka la iska soo leeyay iyadoo buqudharkayn laga gubayo. Waar markaad soo garab fadhiisato anoo gabar Subeera walaa oo tuulo aan leeyahay saxar qof saa uga qaadayaad aragto ayaad ila hadli kartaa. Saxar aan leeyahay saa looga qaadayo. Maya, waa isweerarteen, anaa garanaya xeeladda, anaa garanaya halka la iska hayo. Shalay baad intaad aragtay Kaarshaale ma alliya markaad ciidan aragto ayaa intaad la boodo dul dhigtaa reerahan islaameed. Intaad cararto ayaad shalta Karshaale kaaraha dhex marinaysa macalxoolahoodii adigii Siiraaya ahaydeen. Intaad dhaafteen dadkii bini'aadmigii ayaa ariga xawayaanka keeraha jirsiinaysa. Waarayaa dadku ma xawayaanba ayaa idinka kuu taalla awoobay sutii amba kaara ismariya babalaaya ismariya way kuu ogyihiin. Intaad annaga godob isleeda u samee Subeer Awal way kuu ogyihiin. Hadda intaad ciidamada la booday Faysalow soo bax baa layidhi. Faysal waa ninkii yidhi ka bixi maayo meesha, waa deegaankaygii. Amar diidada sameeyey maanta.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idinka tegaya dhammaantiin.
Taasaa lagu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Bas hanay halkaa ugu jooji waay. Hanay halkaa dhig, halkaa dhig waay.
Ha ha aad
Waay waay, adna iska soo tuko waay.
Haya.
Kala shaale markuu maqlo waxba waay soo tuko abti, soo tuko. Intaan anaa xaal Intan anaa xaal ka bixinaya intaa
Haya. Waxba maaha, wallaahi billahi raalli baan kahay wax alaale waxay tiraa.
Waay.
Waar waa inan
Toobkii baan kusoo waay intii baan kusoo hanay adna afkaad ka waalatay, afkaad ka waalatay waay.
Dumarka aad baan u qiimeeyaa, wax kasta intay ku tada wallahi inaan jawaabin qof dumar.
Maya, Wax xunba bay sheegin, taariikh bay taataabatay meeshana waan iska ogaa.
waayo waa naxariistii. nolosha, waa horumarkii nolosha, waa qabowgii nolosha, waa hooyo, wallahi inaan afkayguma geyin. Aad bay umahadsantay. Salaamu calaykum.
Waana iminkay reer hagarkii waalan doonaanay oo waay dagaal bidi gelisay yaa reer hagarkii ka ilaali Qorilugud hay waay hanay dee reeraha isku dirin adiguna nabad baanu ka shaqaynaa ciduna meeshadii inay joogtay. Reer hagarkii baa imka waalanaya hoostay naga wada dhegeysanaya.
War waa mayne.
Doonaysa inay Qorlugudkii galaan sadiga dagaal geliyey maa reerkii.
War waalan mayne, waa dhegeysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wallahi reer hagarkii hoostayga dhegeysanaya iminkay soo xasuusan doonaan intay kitaaba soo qaataa odhan doona hebel baa dhintay. Innaa lilaahi wa Qorlugudun baa ii sawirantay ilaahay markii hadda baasha ka bilaabatay.
Ah, ay bilahi meel xun bay ka xidhay.
Innaa lilaahi wa inna meel daran bay ka xidhay, meel daran bay ka xidhay. Habar rag iyo dumar oo wada siyaasi weye dhinac kalea lagu rogaya mogta waay. Ma joogaa haddii laydmo ninkaan la yidhaahdo Doon Cadaawe, soo dhowow.
War waa joogaa.
Hanaa imika baadaa lagu haysta haddii Qorlugud la qabsado.
Salaamaya. Waa salaamaya Ramadaan kariim dhammaantiin. Aad baan u salaamaya odayaasha reer Khaatumo iyo isbahaysiga cusub ee Subeer Awal oo caawa isla fadhiyo waxa la wixii soo gala dhagax tuuraya. Aad baan u wada salaamaya. Horta anigu ninkaa odaga ah oo dhaadheera su-aalaha daayi uu keenay, haddii meesha su-aali ka dhalato macnaha is-aaminaad baa bilaabanaysa bay u eg tahay. Laakiin anigu hal su-aal baan hadda qabaa oo arag weerar laftiisaan rabaa horta su-aasha inaan weydiiyo oday. Lafihii horena waa isla ahayn oo dadkiis idaacadda aad ku bilowday na waa kugula jiray. Horta waxaa xaqiiq ah inaan hadda kala barbaranayno beesha reer Sheekh Isaaq, inaan hadda kala baranayno qolo walba dabeecadaheeda. Waxyaabihii aanu Garxajis ka baranay waxaa ka mid a inaysan siyaasadoodu aysan aada u qoto dheerayn, laakiin qabiilka ay aada ugu qoto dheer yihiin oo qabyaaladii iyo qabiilku aada ugu weyn yahay, oo si kasta oo mataqaanaaye aan heshiis ula galno in isaaqnimadu ku weyn tahay, ayagoo aan waxna ku kordhin waxna ka dhimin.
Habar jeclaana ku dar wiilka adugu ay ka dabageeyey. Waa saas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxyaabihii aanu ka baranay ka mid tahay. Marka qofku markuu qabiil yahay, siyaasadiisu salka kama fadhido, sababtoo ah waxaa kala weynaanaya wax walba, dantii idinka dhexaysa qabiilkii baa kala weynaanaya. Waxyaabaha hadda anagu hadda dadka reer SSC ay ka koreen waxaa ka mid ah siyaasaddii salka ku haysay qabyaaladda, oo sidii waxyaabihii ay noola weyneyd macnaha markaan dib u fiirino daarudismka ama hartiga oo kale, siyaasadda iyada waxyaabihii aadka dhulka u geliyey oo baabi'iyey waxaa ka mid ah haddana hayago Waxaan ka hormarin jirnay danta qabiilka iyaga. Hadda waxyaabaha aanu ka gudubnayna waxaa ka mid ah markaanu systemka u gudubnay inaanu magaca qabiilka xataa afkayga ka ilaalino. Marka qolada Garxajis waa qofku markuu marka qabiili yahay heshiis ma geli karo, sababtoo ah maalinta qabiilkiisu la taabtaa waxa weeye wax alaali waxaad ku heshiisay meeshii bay ka baxayaan. Marka hadda waxyaabahan aad usoo baranayno oon tijaabinayna waxaa ka mid ah qoladaas Subeer Awal waxay leeyihiin dhaqankii nimankii walaalaha ay Majeerteen oo ah danaha qabiilku iyo stateku inay ka horeeyaan danta qabiilka. For example, hadda Majeerteenko kale waxyaabihii aanu ku dhaliili jirnay way nooga saxnaayeen, aad bay noogaga saxnaayeen. Ayagaanu ka baranaynaa, waxyaaba badan baanu hadda ka faa'iidaysanaynaa oonu ka baranaynaa. For example oo kale, Daarood markii laga hadlaya, haddaan danta Majeerteen ku jirin ayagu muhiim uma arkaan waxyaabaha hadda anagu aanu ama danta Puntland oo kale. Hadda waxyaabahan baranayna waxaa ka mid ah haddaan waxaa danta SSC ka weyna Daaroodnimada waa ka cararnaa oo waxyaaba haddaan baranayno. Garxajis marka halkaasi soo marayaan ma dhowaa oo nimanka heshiisyadii aanu la galnay waxaa ka mid ahaa qaladaadka dhaca oo horey u dhacay iyagu ay ka cabanayaan, anna aanu ka cabanaynay inaanu si wada jiro hab qabiil siyaasi aanu uga gudubno, waana ku feelgaroobeen taas. Hadda waxaan baranaynaa Subeer Awal inay dhaqankii Majeerteen ka leeyihiin oo ah 90 markiiba inay 180 degree wareegi karaan halkii marba, oo danaha qabiilka ay ka hormariyaan danaha stateka iyo siyaasadda iyo danaha allianceska ka dhexeeya inay aada ugu mintidaan, oo markaasi ay yihiin flexible, dad flexible oo marba dhan. Waxyaabahan hadda baranaynay ka mid tahay runtaa fiican. Personally aniga yaanan dadka reer Khaatumo dad baa jira aad iga khibrad badanoo iga aqoon badanoo siyaasadda geeska aada ugu xeel dheer. Marka ani ahaan baan ka hadlaya. Marka anigu su-aashaan qabaa waxay tahay, waxaan tuhmayaa in beesha Subeer Awal siyaabahii marka taariikhda dib aan u raacno, sida hadda aan u jeedno, markaan dib u fiirino sida Somalilandnimadu ula weyneyd markii ay triid dareemeen oo lagu soo duulay siyaasadooda oo in la wiiqa loogu talagalay oo ciriir la geliyey, afarta koon laga geliyey, oo Habar Jecle iyo Habar Yoonis ba ay u arkeen cadow siyaasadeed, sida ay 90 degree u wareegeen hal mar, 380 degree u wareegeen oo ay hal mar uga tanaasuleen.
Kool baa soo galay ninka odaga yara sugno.
Haa, kool baa soo galaan malaya. Intaa koolka ma ku socdaa?
Ku soco sida.
Dee isagu haddaan halku marayay ka qaato, wuxuu ihi haddaanu kala baranaynaa buu yidhi. Aqoonin dhalinyaraha baan u malaynayaa. War kala baran mayna, horaanu naqaanay siyaasadda Soomaaliya marka laga tago Somaliland iyo Qooyiba. Nimankii hagaya ee leaderka u ahaa ee hoggaanka u ahaa waa iyaga. Dib u raac taariikhda heavyweightkii soo maray Soomaaliya ama Somalilandtaba, ciddii iska garabsanaysay iyagaa hogaaminayay. Hadduu koolka ka soo baxay intaasaan u sheegaya, laakiin anaa hadda baranaya dheh. Waana sax, Jeerteenka iyo iyagu waa same, wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Siyaasadda xadhig bay ka wada garaacaan, meel bay ka wada arkaan, heshiis walaalay ka yihiin, waana run, been maaha. Waxaa la yidhaahdaa adoo kale nimanka Abgaalka layaadiya Majeerteenku siyaasadooda way isu dhowday. No, way isu dhowdahay, laakiin tani tan Majeerteenka iyo Habaroosha iyo Majeerteenka iyo Abgaalku waa different. Ta Abgaalka si kale ay u arkaan, inay waxoogaa ka yar sarbudsaladaan, inay miirmiiriyaan, inay xagga kale kaga soo wareegaan, laakiin tan uma soo warwareegi karaan. Tan labada indhood bay isku hayaan. Marka waa same, waa walaalo, hadda baran mayno, waana isku siyaasad. Meesha ay wax u kaxeeyaanna way adag tahay. Anugu ma garanayo dee jilaal kusoo baxa oo kale oo the young generation baa adduunkii uu isbedeldo kacayo oo aqoon laho dunida iyo caalamka wax ka baranaya, anugu ma garanayo. Laakiin qaabka Soomaalidu taqaana ee saxda ee siyaasadda waa labada reer rangareeya. Waxba yaan meel kale lagu warwareegi. Qolada Mareexaan ee iyagu nasiib bay leeyihiin oo meesha waa iska fuulaan, laakiin uma soo alamiteeyaan bahasha, garoomo uma soo cayaaraan, uma soo dhaxmoodaan oo looma soo xidho, uma soo baaba'aan. Laakiin nasiib baa keena iyo qadar Rabbi. Laakiin nimankani bahasha way usoo guurguurtaan, way usoo galgashaan, bahasha way soo dhigdhigaan, albaabo badan bay garaacaan, duniday usoo maraan.
For yani long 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 way bay uga soo wareegaan. Hadduu ka soo baxay kusii usii daa koolkii.
Mee wuu ka go'ay.
Soo dhiga.
Wuu ka go'ay.
Marka kuma dheeraanayo, muddo badan baan kusoo noqnoqday. Marka waxaan u sheegayaa dadka isugu imanaya qolkan, warbaasha labadaa reer baa rangareeye, hayaynaan waalanin, cadiifadiyo ina qaadin qoladeeda Daarood been markaan la sheegayn. Bahasha nimankaasaa wejiyo badan u dhigdhiga, wax iyaga oo dhan kale waa iska daba soconnaa. Ninkii nasiib meel keenaa dee waa meesha way leeyihiin dad aqoon leh oo fara badan oo hiifi weyda, oo hadda iminka nimankii reer waqooyiga la odhan jiradoo dhan, marka waqooyiga dad badan weeyaan raggii waktigaa noolaa reer waqooyi, qayb Maxamed Aadan, qaybe Jiingale, Cigaal, Jaamacyarihii laga sheekeynayay, Fagare, Bowkax, yani 2 minute Sakhraa, 2 minute names, rag wada riifi weyda bay ahaayeen. Haddana markii la tegay meesha la yidhahdo koonfureed, xagga kale xarashka loogu rogay, shaqaale dowladeed bay noqdeen, wasiire iyo safiire iyo kan iyo keer iyo waxaasay noqdeen. Laakiin kursigii meesha dhiigu ku daadanaya laysku haystay midida daabkeeda lahayd waa laga dhaari. Yaa ka dhaari? Mahawiyaa ka dhaari? Majeertee maxaa kale ugu rogay? Hawiye wata iyo balaayo ka jinni kale iyo kaba kale iyo wax kale wata. Marka waxaan kaga tegayaa, war xaggana nimankana rangareeya bal hasha markaynu cadiifada ka saarnay aynu wax ka saarno iyo aynaan isfoorfooqinno, faan faan iyo daayare iska dhigin. Xaggaana nimankaasaa rangareeya, hadday israacana gurigeen waa baay. War waa idin salaamay.
Maya, waa war dhamaaday wey. Waa meel wanaagsan baa dhigtay.
Weerar ma ku socon karaa?
Waa kuu dhibaya Cabdixamiida, waa kuu dhibaya. Saadana waa joogaa, ninkan la yidhaahdo Abi waa soo galay isaguna. Maya, waxa weeyaan waaqica iyo xaqiiqda jirta qofna ma dafiri karo. Dadku waa inay fahmaan, weliba beesha Isaaq la yidhahdaa ay fahmaan, gartaan. Waa haddii Alla ku anfacayo weeye. Ma jirto mana jiri doonto dowlad Isaaq la yidhaahdo, sida aanay u jirin dowlad Daarood oo calan leh. Daarood yaa ka xukun jecel, weliba Harti ha u badnaadaane. Dowlad Daarood leeyahay miyaa haysaan oo calan leh? Harti kumaday kablalax sii kala saar. Harti kaalay ma jeerteen halkaasoo fadhiya, state buu leeyahay. Khaatumo ku hadeer samaynaya waa Harti wey. Waa intana aniga ninka Muuse Sheekh Isaaq isku jiro, annagaa reerkan saaqidine Isaaq la yidhaahdo. Habarawal waxay ula dhaqmaysay reeraha Habar Jeclo iyo Garxajis kaanaba awlaaday dhashay inay ilaalinayaan. 30 sanaanu meel ku haynay, mabay qaan gaadhinba Ilaahay marka tii hore hadda ka hadli maayo. Teddy yeeriskii reer deegaankiisii ku noqday, dhistay, ka fakeray, keenay aragtin odhanaysa war haddii dee Isaaq laftiisu istilaan halkan tegaya marka Habar Jecla haddii Burcaan la isku dilay yaroo dib u qaxaysa. Waa halkay 91-kii taagnayd wey. Today haddii Isaaq dhexdiisu istilo soo GTDC SSB ma hadday berri toole Burco isku qabsadaan, midna yarow uu tegay, midna Oodweyn u tegaya, waxbaba uma noola. Hal magaalo oo dhisan oo laydhlina ma hayaan labadoodu. Waa inta ay Habarow la degan yihiin, waxbaba u kordhi maayaan. Maanta maxaanu wadnaa? Fasax baatiin baanu leenahay. Habar Jeclo waxaanu ku soo dhoweynaynaa maamul ay leeyihiin inay samaystaan. Garxajis waxaanu leenahay maamul samayso, wax lagugu yimaado. Haddii koo federaal guud oo Somaliland la samaynayo, intaad waxa ku goyso. Haddii xagga weyn loo dhigayana, dee waa inaad heshaa maamul, maamulkaa weyn daad wax kaga qayb qaadan karto. Laakiin haddaad Isaaqnimo weli sii dul taagnaato, dee odayga Sheekh Isxaaq wuu dhintay sidii odaygii Daarood oo kale, ordoo dhibadda akhiruu joogaa. Waa inoo yomal bacaska dee marka safka la gelaya haddaad doonaysa odayga inaad soo barato, odayguu dhintay. Waxaad yeeraysaa haddaad Habar Jecla tahay inaad deegaankaaga dhisto, maamul u samaysato. Waayo Habar Jecla iyo Dhulbaanta kee badan, iyagii maamul bay leeyihiin, maamul samayso. Garxajis unbaa malaha ugu dhul yar, Habar Jeclaa baa labada la qaatay baan filaya. Waayo dee Garxajis isagu dhul ma degana wixii gobollada waqooyi la odhan jiray. Waa labadaa Muuse buurta saaran ee waxa weeye halkaa Ceerigaabo ku dagaalamaya iyo dee tuulooyinkaa yaryar ee gobolka dee Sanaaga looga badayay iyo xaafadaa yaree Burco.
Iyo intaa yara Oodweyne, labada xaafadood oo Hargeysa ka degay, isaga hadday state ba lahaynba malaha, hadday Oodweyne iyo Salaxlay tagaan, Oodweyne dusheediina Habar Walba u taagan. Nimankaa dhib baa haysta iyagu, Garxajis la yidhahdo. Malaha Habar Jeclaabaa dhaami lahayd oo iyagu Ceelaf Weyna majority ka ah, Caynabana haysta, Qorilugudna halkan jooga, barigii Burcana xaggaa ku xidhan karaa, halkaana xiiskii malaha iyagaaba la qaatay oo iyagaaba deegaan yaroo isugu xidhan haysta oo iyagaaba Habar Jeclaaba la qaatay. Kuwan Garxajis waxba gacmanta kuma haya. Markaa Habar Awal waxay tidhi oo albaabkii jambigay furtay, jambigaa la furay, ma maqashay? Isaaq jambigaa nuu furay. Nin walba tamarta, nin walba itaalka. Waxaanu haddeer u guurnay roolkii ummadda Soomaaliyeed aanu ku dhex lahayn, annagoo waxaygana haysan. Maxaa diiday ninka Habar Awal isagoo maamulkiisii haysta Suberistaan inay Hartiya Habar Awal prime minister inay isku noqdaan? Maxaa diidaya? Xalaale wax diidaya ma jirto. Maxaa diidaya inaan anagu caasimadda meeshaan doonaanu geysan karno 10kii sanaba mar, inaan Berbera keensano caasimadda Soomaaliyeed, 10ka ku xigan aan Garowe geeyo? Maxaa diidaya? Odhada meeshani waxay noqotay kawaankii aadamaha. Xildhibaan baa badbaadayn, inan baa badbaadayn, waa ta la ismoofaynayo. Hawiye cambuuladiisi looga yimaado meesha gacmaha ku sitaanay. Wax alaale wax diidaya ma jirto. Regional iyo juqraafiyaana inaanu ka faa'iidaysano. Yuhuud iyo Israa'iil